Maxay ku kala duwan yihiin xafiiska xidhiidhiyaha iyo xafiiska hawlgalka? Xafiiska hawlgalku waa xafiis rasmi ah oo matalaad buuxda u ah hay'ad ama dawlad ku sugan dal kale. Waxaa inta badan adeegsada dawladaha ama safaaradaha ama qunsuliyadaha waddamada kale ku yaalla, ama sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay ama kuwa caalamiga ah ee WHO ama UNDP ama kuwa la midka ah. Xafiiska hawlgalku waxa uu matalaad rasmiya oo buuxda uu u yahay ama uu fulinaya howlaha rasmiga ah ee hay'adda ama dowladdaasi halkaasi ka furatay. Waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin shaqaale badan, miisaaniyad gooni ah iyo awood sharciyeed oo halkaasi ay ku leeyihiin. Waa xafiiska howlgalkee. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay xafiis rasmi ah oo leh xidhiidh toos ah oo heer sare ah oo waddankaasi wakhtigaasi uu la sameeyey. Tusaale, safaaradda Maraykanka ee Kenya xafiiska ka furan ayaa ah xafiiska howlgalka. UNDP Soomaaliya ama Somaliland ofisyada ay ku leeyihiin waxaa ugu wada qoran xafiiska howlgalka waddankaasi. Haddaba xafiiska xidhiidhiyuhu waa xafiis iskaashi ama wakiilnimo oo u qaabilsan xidhiidhka u dhexeeya labada hay'adood ama hay'ado iyo dowlado kale ama laba dowladood. Waa xafiis aan lahayn awood fulineed oo weyn. Astaamaha xafiiska xidhiidhiyaha haddaynu sii qeexno, waxay u adeegaan sidii xafiis wakiil ah ama xidhiidhiye oo kale. Looma oggola inuu qabto ganacsi ama hawl fulinah oo toos ah sida NGO oo kale ama ganacsi kale oo wakhtigaasi jira. Waxa uu fududeeyaa isfahamka xidhiidhka ama tababarrada u dhexeeya labada dhinac. Waxay leedahay shaqaale yar oo hawl kooban qabta wakhtigaasi. Tusaale, xafiiska xidhiidhyaha ee hay'adda NGO ah oo Itoobiya ay ku leedahay Kenya waxaa ugu qoran xafiiska xidhiidhyaha. Haddaba xafiiska xidhiidhyaha of Africa Union ee Soomaaliya ama AU, xidhiidhyaha xafiisku keliya waa xidhiidhyaha xafiis go'aan qaadasho. Hadday shalay Somaliland joogtay dalka Kenya darajada xafiiska xidhiidhyaha oo ay maanta u dalacday xafiiska howlgalka, waa tallaabo dhanka horumarka ah oo la qaaday. Berrina safaarad ayaa xigi doonta insha Allaahu. Qarannimada iyo xisbinimada haynoo kala duwanaadaan. Sidaasi waxaa qoray guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar Maxamed, oo qoraalkiisaasi intaasi ku soo koobay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.